Xiliyadan dambe waxaa kusoo kordhayay deegaanada Somaliland barnaamijya iskaa wax u qabsa oo ay dadweynaha reer Somaliland ku howlan yihiin si ay u suurageliyaan baahiya asaasiga ka jira deegaan kasta. Wadooyinku waa halbowlaha u muhiimsan ee suuragelin karaa habnololeedka sahlan ee isku xidhi kara bulshooyinka iyo sidoo kale horumarkeeda. Wadada isku xidha gobolada Saraar iyo Buuhoodle oo loo bixiyey wadada nabadda ayaa si habsamiya uga socota deegaanada Qorulugud iyo Wadaamago. Wadadani oo saameyn weyn ku leh isu socodka wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo intooda badan ay u dhaxayso ganacsiyo kala duwan, waxaana uu dherarkeedu gaadhaya 90 kilomitir. Sidoo kale waxay wadadani lafdhabar u tahay saylada xoolaha ee ugu weyn gobolka Togdheer, iyadoona ay dhismaheeda si iskaa wax u qabsaa uga qayb qaadanayaan qurba joogta iyo bulshada ku dhaqan gobolada Saraar iyo Buuhoodle. Injineer Faarax Xuseen Axmed oo gacanta ku haya dhismaha wadadan iyo sidoo kale madax dhaqameedka gobolada Saraar iyo Togdheer ayaa ka waramaya halka ay marayso dhismaheedu.
Laakiin waxaa qaaliya oo aad iyo aad u qaaliya oo wax walba adduunyada ka qaalisan waxa niyadda la yidhaahdo iyo go'aanka casiimadda. Qofku hadduu wax go'aansado oo yidhahdo waxaan waan qabanayaa oo uu daacad ka yahay, Ilaahayna wuu la qabtaa. Xaqiiq ahaan halkan waxaan doonaya in idiin sheego, go'aan umadeed baa qaadateen, go'aan umadeed baa la qaatay, Wadaamago lagu qaatay, dibadda laga soo qaatay. Go'aankii umadeed ee degaanku kow ka yahay wuxuu noqday waddadaasi inay samayso.
80% hawshaasi maanta waa gebagebo. Wejigii labaad baa la doonayaa in loo gudbo. Wejigaasina kharashkiisa waxaa laga sugayey ummadda degaankan. Waddadan magaceeda waxaa loo bixiyey waddada nabadda. Waxaa loogu tala galay inay isku xidho mustaqbalka Wadaamo Gooylaa iyo Buuhoodle. Intaannu ka war hayno, Ingiriiska si wanaagsan baa hawshaasi uga socotaa. Waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan jaaliyadaha kale oo dhan, Yurub iyo Maraykan iyo wadammada Carabta. Waxaannu rajaynaynaa in dad badan oo qaaliya oo qiimo badan oo muxsiniina ay joogaan dhulkaa, hawshana ay ka warhayeen, isla markaana ay jiraan dad wax bilaabay. Waxaannu maanta halkan baaq uga diraynaa hawshaasu inay maanta la bilaabayo wejigii labaad oo Wadaamagoo ka soo bilaabmi doona dhowaan. Waxaanu ku xidhan yahay kharashkii innaga laynaga sugayey bay hawshaasi ku xidhan tahay.
Waxaa isku xidhmay guddidii waddada ee reer Buuhoodle ee qurbaha iyo guddidii waddada ee reer Qorilugud. Marka iyagana waxaa la rajaynayaa inay guddida boodhkana ku biiraan. Boodhkii halka laga sheegayana way ku biirayaan. Raggii halka joogay ee reer Buuhoodle waa diyaar iyo guddidan inay kulmaan oo boodhkana ka qayb galaan, qaadhaankoodii inay ka qayb galaan oo sanduuq qura laga dhigo.
Laakiin dadkaynu warka u diraynaa waa qof kasta oo caalamka jooga oo degaankan ka tirsan, oo rag ah oo dumar ah oo waayeel ah oo dhallinyaro ah, ayaynu magaranaysaa halka kan uga gudbinaynaa in ay hawshaas ka qayb qaataan.
Dhinaca kale, wadada isku xidha degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ayaa la dhammaystiray wejigii koowaad, iyadoona bulshada ku dhaqan degmada Balidhiig ay si iskaa wax u qabsa ku bilaabeen wadadaasi. Waxaana dhibaato kala kulmi jiray gaadiidka kala duwan ee iskaga goosha deegaanada hawdka Togdheer iyo sidoo kale magaalada Burco. Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.